Gudoomiyaha kambeynka urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Celafweyn, Mudane Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, oo uu weheliyo Xildhibaan Jaamac Caana Boodhe, ayaa wacdaro ballaadhan ka dhigay degmada Huluul oo hoos tagta degmada Celafweyn. Xildhibaanadan iyo taageerayaal tiro badan oo ku jeeni qaaran calanka midabka casaanka leh ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa dabaaldeg ballaadhan ka sameeyey degmadaasi, waxaana halkaasi bulshada degmada Huluul kala hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah uu hogaaminayo Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, iyagoona uga mahadnaqay isu soo baxooda ballaadhan.
Farxad iyo filanwaa labadaba waan kala kulmay. Farxad waa inaa urur siyaasadeedkii Kaah in aa tihiin weeye, inaa codka iyo cuduudda ula diyaar tihiin weeye. Filanwaaguna waxa weeye xisbigii aanu ka warbixinnay halka muddo hore isugu nimi, warkeeda siyaabo kala duwan ku maqasheen oo weli looga hanqaltaagayo halka weeye. Taasi waa naga yaabinaysaa. Waxqabad arrimo bulshadeed kama hayo. Waxqabadka waxaa ka mid ah sidaa uu sheegay barasaabka, aan mudanaha isdultaago. Barasaabku waa mahadsan yahay, waa xubin firfircoon, waa xubin gobolka ka adag, waa xubin degaanka u dhashay, waa xubin aynu ixtiraam u hayno, laakiin xagga siyaasadda xilligan doon sii degaysa ayuu saaran yahay oo aannu annaguna la jecel lahay inaanay doontaasi la degin. Kursi qudhana madaxweyne kuma raalli gelinno. Dawladdii Udub oo in badanoo hadda foodka bixisaa amanay yaryarayd oonay garaad fiicanba lahayn ama hadday doonto kadibba dhalatay, laakiin laga yaabaa inaad maqasheen wasiir aan dhicin oo Huluul gudaheeda ku dhashay oo dhowr iyo toban sanno wasiir ahaa oo dawladda Udubtii ka sii horraysay wasiir ka ahaa ayaa intaynu dawladda saluugnay ka foodnay oo dawlad cusub u foodnay oo ay dhalatay. Waxayna inoo samaysay oo ugu waaweynaa waxqabadka Sanaag guud ahaan waddanka o dhan wax badan bay ka qabatee waddada dheer ee la yidhahdo Siilaanyo Road ee isku xidha Sanaag iyo Tog Dheer, taasaa looga aayey. Inaguma cusba ka degaan ahaan xubin firfircoon iyo xubin la yaqaanaaba in ay xilal inoo qabtaan. Marka go'aamadiinna ha ku salaynina xil baynu ka haynaa, ha ku salaynina. Marra waxa weeyaan maba soo noqdee inta la qiyaasi karo madaxweynahani dib uma guulaysto. Guuldarrada siyaasigana waxa u keenay maamulkiisii 7da sanno u keenay, maxaa la yidhahdaa, raaligelinta bulshada oo laga waayey, weji furan iyo hadal wanaagsan kaga soo sin, waxqabadoo lagu lahaa waajib ku ahayn dheh, waddan isku ilaalin dheh, inta qof hoggaamiyaa lagu qiimeeyo ayaa laga waayey. Marka taa laga waayeyna shacabku wuxuu diyaar yahay. Bariya galbeed baannu ka warhaynaa, Somaliland oo dhan baan ka warhaynaa, idinka laftiinnaa ka warhaya. Madaxweynahaasi ma soo noqdo. Waar madaxweyne sii dhacayana food ha iskaga khasaarina. Waar madaxweynaha soo socda abaalgashada. Waar maxaa la yidhaahdaayey, annaguna haddaannu ergeeyayaal idiin ahaa, haddaannu matelayaal idiin ahayn, haddaannu ka soo dayrinnay, haddaanna leedihiin waxba maydinaan qaban, haddaannu lihin waxqabadkii waxaannu ka weynay dawladda, dee ha ku sii dheganaanine kuwa cusub baannu insha Allahu idinkala doonaynaaye nala doortaan leenahay. Isbahaysigu waa idinku yaraa, ballanqaadka Ciro waa idinku yaraa. Haddaan idin weyddiinayaa, Kaah waa ballan qaadeene, idinku disi mayne, idin weyddiin mayne, Ciraannu idin weyddiinaynaaye, ma nala qaadateen musharax Ciro inaa codka madaxnimada siisaan? Bal mar kale ku celiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaannu Ciro dooranno. Xataa waxaa nagu raacay ka beel ahaan beelweynta degaanadani ka soo jeedaan oo dhaqankeedii iyo siyaasaddeediiba ay ka midaysnaayeen, oo degmada Ceelafweyn boqorka degaanku uu ka dhigay gogol. Shirkana nuxurkiisa waxay ka soo baxay noqotay in ururka Kaahna codka hoose la siiyo, xisbi lagu dhiso, musharax Cirana codka madaxnimada la siiyo oo madaxweyne lagu dhigo. Go'aankaa ixtiraama, ka ayagaa xildhibaannimo ixtiraama, waayaha waddanka ixtiraama, waxqabad la'aantaynu ka hayno ixtiraama. Wasiirka ina metela ee degaankan metela waa wasiir ay si shakhsiya madaxweynaha u saaxiib yihiin, waa wasiir ku baana oo dadka ku maslaxda. Codka igu siiya anaa sii joogaye. Waxaan leenahay taladaa qaata, Ciro nala doorta, Kaah nala doorta. Insha Allahu tacaala waa maalinta 13-ka iyo doorasho ha inoo ahaato. Aad iyo aadna waa u mahadsanteen.